Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland ka soo jeeda Garowe ayaa goordhoweyd wuxuu saxaafadda la wadaagay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka Puntland. Waxa uuna sheegay inay jirto tilaab ay dowladdu ay qaadi doonto, isla markaana laga fuli doono gudaha Garowe. Hadalkaas hadal sahlan maaha. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland waa karkaraysay, war saxaafadeedyo iska soo daba dhacaya. Xafiiskii Saciid Cabdulaahi Deni kulayl badan baa gaaray. Maanta ayaa ugu dambeysay oo la mamnuucay xubin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inuusan imaan karin deegaanada Puntland. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale loo hanjabay. Xidigo ciidanka xoogga dalka ay soo siiyeen qof sargaal ah oo Muqdisho laga soo siiyey inuusan imaan karin gudaha Puntland. Haddaba go'aankaas iyo go'aamadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay waxa ay caddayn u tahay sida Puntland mar kastaba ay uga go'an tahay ka hortagga daadka ku soo socda iyo xaaladda adag oo dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya uga imaanaysa Garowe. Haddii la gaaro xilliga mushaarka ciidanka, mar kastaba uu u soo dhaco waa ciidanka xoogga dalka, howl baa ka bilaaban doonta gudaha Garowe. Hadalkaas waxaa yidhi siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ka mid ah, isla markaana ka soo jeeda beesha Majeerteen Puntland. Hadalkaas hadal sahlan ma aha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Gabadha Sacdiye Bajaaj la yidhaahdo waa Soomaali, waa gabar Dira, waa gabar Biyamaala. Imise maalmood bay Xasan Sheekh u xiran tahay, weliba sifo sharci darra ah? Gabadhaas hadday ahaan lahayd Hawiye ama Daarood, ma sii xirnaa lahayn. Dirta maxaa ka qaldan? Ma dowladda Soomaaliyayna dirtu waxba ka ahayn? Ma dirtaa berimageyda ah oo iyagii ayaa looma ooyaana? Gabadha dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxay u xiran tahay hal kelmad: aniga iyo gabadhaada isku xuquuqaan nahay. Markaasaa lagu yidhi, yaa ku yidhi isdhinac dhig gabar Hawiyaa oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle ah oo Cali Gaafa? Waa cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhibaatada reerkaasi haysata oo aan indhaha laga daboolan karin. Intuu barnaamijka socdana macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan marba dhinac ka eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Muddaxileedkii Xasan Sheekh waa dhammaaday. Beesha caalamkuna 2 bilood ayay hadda u qabatay si ugu dambayn Ogosto gabagabadeeda loo helo natiijo doorasho oo wada ogola. Maxaa kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka damaca qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya dhinac walba ka eegi doonaa haddii Alla laga helo. Aaway rajadii ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka Waqooyi Bari? Waad ogtihiin qandaraasyo badan ayuu Xasan Sheekhna soo saxeexay, ra-iisul wasaare Xamsena soo saxeexay. Ilaa iyo hadda wax ma laga qabtay? Mushaarka ciidanka Waqooyi Bari ma gaaray? Ma la siiyaa? Dowladduna ma u hagar baxday? Haddii jawaabtu haa tahay iyo haddii jawaabtu maya tahana waan faahfaahin doonaa. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed oo Xasan Sheekh u yaqaano cadow ka duwan ama ka daran Israa'iil aqoonsiga siinaysa Somaliland. Waxay u muuqataa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala jeclayn Daarood, ama Ogaadeen ahaw ama Majeerteen ahaw ama Dhulbahanta ahaw. Waxaan ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh maanta kalama jecla Siciid Deni, Firdhiye iyo Axmed Madoobe. Hadba kii dantiisa uu ka dhex arko ayuu iska sii wataa. Axmed Madoobe uu haysan jiray, markuu dantiisa ka waayo waa isku dhaceen. Siciid Deni ay saaxiibo ahaayeen, markuu dantiisa ka waayo waa isku dhaceen. Firdhiye hadda isku soo hareen. Haba is oran Firdhiyo maanta Dani iyo Axmed Madoobe ka jecel yahay. Hadda ka hor ayaa Mingiste Xayla Maryan, hogaamiyihii Etoobiya waagii aanu dagaalka kula jirnayoo xilliga Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ayaa Mingiste Xayla Maryan waxaa loo sheegay dad Soomaaliyeed oo dhulka Etoobiya ay xoogga ku haysato kula dagaalamaynay oo isdilay. Markaasuu yidhi, labada dhinac meeqaa ka kala dhimatay? Markaasaa la yidhi, Mingistow, annagu mid ka midaanu danaynayne, Soomaalida kale maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, anigu dhiigga Soomaaliyeed kan ila jira iyo kan iga soo horjeeda waxba isku kayma dhaamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka Daarood waxba iskuma dhaamaan.
Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xogaha hoose ee muhiimka ah. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu wadaa uu aad u karkarinayaa duulaan Puntland ka dhan ah. Wixii hore sheekay ahayd sheeko. Dagaalka Puntland hadda ayuu bilow yahay. Dagaalka Puntland hadda ayuu bilow yahay. Wixii hore oo dhan meel iska dhig, wixii hore iska duuduub oo meel iska dhig. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya hadda uu kaba gashaday Puntland siduu jilbaha dhulka ugu dhufan lahaa. Muxuu adeegsanayaa? Saraakiil iyo siyaasiyiin reer Puntland oo gaar ahaan beesha Majeerteen ka soo jeeda. Ragga maanta la adeegsanayo waa Majeerteen. Ragga la adeegsanayo qaarkood ama intooda badan waa from Garowe ama Ciise Maxamuud. Waxaa la adeegsanayo waa Jimcaale. Waxaa la adeegsanayo waa dhaqan oo qaarkood xitaa Muqdisho lagu biilo, qaarna iyagoo Puntland jooga lagu biilo. Dagaal adag ayuu Xasan Sheekh la geli doonaa bilowga bisha Julaay ilaa maa 30-ka bisha Augosto ayuu dagaalkaa socon doonaa. Waxa ay sheegayaan xogaha madaxtooyada laga helayo in madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya uu sheegay muddo ka yar muddada hadda aan carabaabay inuu Puntland ku fashili doono. Sidee waxu jiraan marka? Maanta mid ka mida garoomada Puntland ku yaalla, diyaarad ama ilaa iyo saddex diyaaradood oo hub wada ayaa ka degay isla maanta. Hubkaasi markii uu ka soo degay gudaha Puntland, garoon ka mida garoomada Puntland, isla markiiba waxaa soo baxday warqadda Puntland ay leedahay lama aqbali karo qof sheeganaya, hadduu yahay generaal, hadduu yahay sargaal, hadduu yahay siyaasi Xasan Sheekh u shaqeeya, deegaanada Puntland laguma arki karo. Hadalkaas dhedheel kuma imaan. Qayladhaanta Puntland maalmihii ugu dambeeyey socotayna kuma aysan imaan ciyaar ciyaar. Waxay dul saaran tahay waa xaaladda adag oo Puntland ay gashay. Qof kastoo reer Puntland marka Madaxweyne Xasan Sheekh hanti, hub, ciidan, calooshiis u shaqayste, cid alle iyo cidduu adeegsan karo iyo waddo walbuu Puntland ku burburi karo waa usoo kaba gashaday. Wuxuu doonayaa, 2 bilood baa loo qabtay sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey oo la yiri doorasho wada ogola la imaado. 2 biloodoo wuxuu rabaa marka labada maamul ee u hartayna inuu madaxweyne u dhiso, Puntlandna uu shaqaaqo geliyo meesha. Marka waxaa ku soo baxaya oo keliya oo bannaanka istaagaya Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Wuxuuna dhihi doonaa ma aqoonsanin madaxweyne Jubbaland. Waa madaxweynihii Qorqor bedeli lahaa, madaxweynihii Lafta Gareen bedelay, madaxweynihii Cali Guudlaawe bedeli lahaa, iyo Puntland oo shaqaaqa ku jirta iyo Waqooyi Bari oo iska xaadir ah. Lama waayo Waqooyi Bari, lama waayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku akhriyay anigu ma aqaan, lama waayo. Intaas marka la isku geeyo marka maxaa soo baxaya? Inta haddii la isku geeyo maxaa soo baxaya? In dagaal adag oo ahli ah uu doonayo inuu ka dhex qarxiyo gudaha Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamada Puntland kalsooniyaan ku qabaa, shacabka Puntlandna kalsooniyaan ku qabaa, siyaasiyiinta Puntlandna kalsooniyaan ku qabaa, laakiin baashu hadda waa xarka goosatay. Markii hore mucaaradka Puntland waxaa lagu biili jiray Muqdisho, hoteello Muqdisho ay deganaayeen, culays badan kuma hayn gudaha Puntland. Generaalada Xasan Sheekh u shaqaynaya intooda badan culays kuma hayn gudaha Puntland, laakiin hadda waxay soo noqdeen, qaarkoodna ay soo socdaan iyagoo culays ku noqon doona gudaha Puntland. Dagaaladii hore Puntland bannaankaa laga taagnaa oo qoladan hadda doonaysa inay Puntland burburiso kuma aysan dhex jirin ee bannaankay ka taagneyd. Haddase Puntland waa lagu dhex jiraa, waana lagu sii dhex jiri doonaa, waana meesha ugu culus oo Puntland culays uga imaan doono. Arrinta Puntland inaysan ciyaar ciyaar ahayn qayladhaanta Saciidan ayaa laga fahmaya. Meeqa jeer ayuu isbuuc keliya imise jeeroo go'aan uu soo saaray? Meeqa jeeroo dagaal adag ay madaxtooyada Garowe ku dhawaaqaysa oo looga hortegayo dadka reer Puntland ee Xasan Sheekh u shaqaynaya? Maanta ugu dambaysay go'aanadu waa iska soo daba dhacayaan. Waxaasoo dhan waxay caddayn u tahay dagaalka hadda Puntland lala gelayo inuu ka adag yahay dagaaladii hore, inuu aad uga adag yahay dagaaladii hore. Sababtuna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siiyey muddo 2 bilooda, doorasho wada ogola la imaa baa lagu yiri. Isaguna khayaanadoo wataa waxay tahay inuu saddex madaxweyne maamul goboleed oo mandate-ku mar hore ka dhacay uu dhammaanba geeyo qof isaga u shaqaynaya, madaxweyne Firdhiyana uu uga dhigo afar, Siciidanina uu tashwiishi geliyo ama dagaal ku beero Puntland gudaheeda, si Puntlandna meelna looga yidhaahdo Puntland sharciya ma jirto meelna looga yidhaahdo Puntland sharciya ayaa jirta. Halkaas markuu dhigo ayuu doonayaa, markuu halkaa dhigo ayuu doonayaa inuu yidhaahdo doorashada cid aan kala hadlo, maadaama ay madaxda maamul goboleedyaduna ay qofkii cod ay qabteen, Puntlandna uu dagaal ka socdo oo aan aniguna aad uga xumahay, Waqooyi Barina ay diyaar u tahay deegaanadeeda inay ka qabato doorashada aan anigu rabo. Axmed Madoobena markii hore Kismaayuu joogay, fursad badan oo ay dowladdeedu siinaysana ma jirto, aqoonsina maba haystaba oo Axmed Maxamed Islaam ma aqoonsani. Halkaasuu dhigi rabaa. Waxaan rabaa marka inaad tix raacdaan hadalkii hadda ka soo yeeray Xasan Shire Abgaal, siyaasiga reer Puntland oo Ciise Maxamuuda oo ka soo jeeda magaalada Garowe. Muxuu yidhi mataqaanaa? Mushaarka hadduu soo dhaco, haddii mushaarka ciidanka uu soo dhaco, ciidamada Puntland jooga ee noo diyaarsanna mushaar baa u soo dhacaya. Mushaarkaasi markuu soo dhacana howl baa bilaaba doonta ku yidhi. Hadalkaas hadal kaaga dhiman maa jira marka? Hadal kaloo kuu dhiman mayaa jira? Isla hadalka uu siyaasigaasi uu sheegay waxaa ka horreeyey ninkii Jimcaale Takar ahaa. Wuxuu ka soo degay garoon ka mida garoomada ku yaalla Puntland, isagoo weliba wada laba diyaaradood oo huba. Waana sababta warqadda hadda Puntland ka soo baxday ay deg deg loogu soo saaray. Welina dhaqdhaqaaq military ma jiro. Nimankii Xasan Sheekhna way ku sii beermayaan gudaha Puntland. Shacabka dhibka iyo rafaadka u soo maray dhowr iyo siddeetan iyo maya waa 28 sano ayay u dabaaldegi doontaa 36 maalmood kadib Puntland. 28 sano wixii la soo dhisayey ayuu Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu maanta ka dhigo sida Baydhabo ama sida Dhuusamareeb ama sida Jawhar. Go'aanka reer Puntland uu gacanta ugu jiraa. Haddaad fadhiga ka kacdaan ood iska difaacdaan, waa badqabka Puntland ee maaha badqabka Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaad ku eegataan madaxweyne Danin, haddii berrito uu arrintan difaaci waayo, culayskaas wuxuu saameyn ku yeelanayaa qof kasta oo reer Puntland. Xasan Sheekh Daaroodka kalama jecla. Maanta Daarood hadduu baaba'o iyo hadduu Daarood dhargo, Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka Gada jooga ama Cabuud Waaq jooga ama Laascaanood jooga ama Kismaayo jooga ama jooga Garowe waa isugu mid. Hadba ninkuu dantiisa ka dhex arko ayuu soo dhowaystaa. Madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh saaxiib ay ahaayeen intuu Xasan Sheekh dan lahaa. Maalintuu dantiisa uu ka gaarana bannaanku isaga soo xoray. Axmed Madoobay saaxiibo noqdeen. Markii Xasan Sheekh uu arkay inuusan danihiisa ka heli karin Axmed Madoobena, way iska soo xoray. Hadda Firdhiyo haystaa. Ma waxay kula tahay maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni inuu Firdhiye ka jecel yahay? Kama jecla. Maanta ma waxay kula tahay Garowe iyo Kismaayo iyo Laascanood inuu kala jecel yahay? Hadba meesha looga sacabatumayo ayuu ka soo dhowaystaa inta kale. Odagu waa khiyaano miiran, ma fahmaysaan? Hadda Dhulbaanto badan waxay ku leeyihin Xasan Sheekh oo kale ma jiro, Xasan Sheekh waa nin aqoontiisu ay samayso. War hadduu Daarood kale jecel yahay, qandaraasyadii uu Waqooyi Bari u saxiixay mid ka mida maxaa loo fuli waayey? Hadduu Xasan Sheekh Daarood kale jecel yahay, maxaa loo fuli waayey qandaraasyadii isdaba joogga ahaa ee ra'iisul wasaare Xamsana saxiixay, Xasan Sheekhna saxiixay, caleemasaarkii Laascanood ka dhacna uu yidhi xuquuqda ay maamulada kale leeyihiin ayay Waqooyi Bari leedahay? Maxay tahay sababta loo yidhi sanadkan kuma jirtaan, sanadkan kale kuma jirtaan, sanadkan kale kuma jirtaan? May sheegi kartaa? Miyaadan fahmin weli? Soomaa weli maadan fahmin? Anaa kuu sheegaya. Wax natiijo ah iyo wax uu soo dhaweyna uu ka rabo ma jirto maamuladaas, maamulkaas. Faham haddaad rabto inaad ogaato Xasan Sheekh inuusan Daarood kala jeclayn. Eeg Laascaanood dhagax dhig meeqa xabbaa laga dhigay? Ra'iisul wasaaruhu 11 meelood uu dhagax dhigay. Xasan Sheekhna qalinka ku duugo, wuxuu yidhi dhammaantood waa la fulinayaa. Isla khudbaddii uu Laascaanood ka jeeday, Xasan Sheekhna wuxuu yidhi xuquuqda Waqooyi Bari waxay la mid noqonaysaa buu yidhi, ama ay la mid tahay maamulada kale dalka ka jira xuquuqda ay leeyihiin. Maxaa ku xigay? Maya, maya, qandaraaskan kuma jirtaan. Maya, maya, qandaraaskan kuma jirtaan. Maya, maya, sanadka dambe, sanadka dambe, sanadka dambe. Marka igaga jawaab marka, ma Xasan Sheikhaa Dani iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiye kala jecel? Kalama jecla, kalama jecla. Beesha Habargidir fariintan iga gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh kama tacsiyeyn faqashanigii in ka badan 20 qof looga dilay gobolka Sool, xataa uma tacsiyeyn. Waxaa lai sheegay inuu yidhi afar odayoo Habar Gidira oo cayra oo arrintan iga dhaqdo ma weynayo, ayagaan lacagta isugu dhiibayaa.
Habar Gidirtii xalay ka dhaaratay magaalada Dhuusamareeb oo wacad ku maray oo qaarkood xitaa ay gaadhay heer ay caradu meel adag ay la gasho, wuxuu yidhi dhowaanaad maqli doontaan iyagoo shidanaya bermada Xasan Sheekh. Habar Gidir mar horaan xaniyaha ka saaro. Wallahi been idin sheegi maayo. Afar odayaan lacag ugu dhiibaa. Habar Gidirta hadda hanjabaysa ee yeeli mayna taagan, waxaan idin tusaa wiri isla meesha ay ka yidhaahdeen birmada Xasan Shiikha maalmaha nagu soo aadan laga shidi doonaa. Armay dhacdaa marka madaxweynihii xataa idiin tacsiyin waaye in magaalada Dhuusamareebood ka soo dirteen fariintii adkayd xalay inaad uga sacbatutaan oo aan maqlo idinkoo dhahaya birmada Xasan Sheekh. Armay dhacdaa? War madaxweyne Xasan Sheekh Habargidir dhibaato badan oo ku haya, wallahi dhibaato badan oo ku haya. Laakiin waxaan leeyahay maalin baa ay dhici doontaa in waktigu uu isguro, arrintuna ay noqoto mid ka duwan midda maanta jirta. Gabar la yidhahdo Sacdiya Bajaaj Xasan Sheekh ayay u afduuban tahay. Af Soomaaliga sidaan u dhahayo 100 jeer aan ka fiirsadaa. Dembi miyay gasha? Maya. Maxay tiri madaxweyne? Weliba iyadoo isticmaalaysa aab baaba Xasan Sheekh, xushmad ma cayin, baaba Xasan Sheekh, xuquuqda aan leeyahay waxay la mid tahay xuquuqda gabadhaada. Baaba Xasan Sheekh si sharaf leh, wanaag iyo asluubi ku dheehan tahay ayay u hadashay. Waxaa la yidhi yaa ku yidhi isdhinac dhig gabar dhan oo Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Mudulooda oo Abgaala oo Wacaysle oo Cali Gaaf? Ma adigoo xunoo diro oo Biyomaala miyaa gabar Cali Gaafa lamid noqon kara? Oo wallaahi oo wallaahi xabsigay ku jirtaa. Sacdii Bajaaj hadday Daarood ahaan lahayd ma sii xirnaa lahayd. Sacdii Bajaaj hadday Abgaal, macnaha Hawiye ahaan lahayd, ma sii xirnaa lahayd. Hiraab hadday ahaan lahayd ma sii xirnaa lahayd. Iskabadaa Abgaal. Waxaad aragteen dhowr wiil iyo dhowr gabdhoodoo ka dambeeyey oo u dhashay Hawiye iyo Daarood, waxay xirnaayeen midka ugu badan muddo ka yar isbuuc. Gabadhana imise maalmood ay xiran tahay? Warniyo dirtu wax laga dhasha ma ahan miya? War waa maxay dirtan Biyomaalkan Ilaahay tirada siiyey laakiin aan tayada lahayn? Wallaahi qof dira oo Biyamaala oo maanta kaftami kara ma jiro. Gabadhiinuna gur ma laha oo wallaahi ah. Xubnaha dowladda ku leedihiina naqaanaa, dirtiina waqooyi midda koonfureed anigu idima kala saaraye. Qofka Nisaaq iyo qofka Biyamaal uun dir bay wadaagaane. Meeqa xildhibaanaa leedihiin? Meeqa wasiiraa leedihiin? Guddoomiyihii aqalka saraa jooga, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka hoosaa jooga. Dhammaantood waxay raalli ka yihiin inay gabadhaas xabsi kusii jirto. Dembi may gashay? Maya. Gabadha Xasan Sheekh ay isdhinac dhigtay, dembi ka weyn kaas ma jiro ayuu Xasan Sheekh taagaya. Alow salaam warax. Wixii soo kordha isha ku hayo tukan. Nabadgelyo.